Mugdiga maxaa la dhihi, habeenkii isma booqan karno. Dariska qofkii xanuunsan qofka kale ma aadi karo. Dhulku waa mugdi, dhul mugdi aan islasma booqan karo. Taleefamadeen inaan magaalada ka jaajaraysan moogi, jaajar la'aan moobeelada nagu haysata. Habeenkii taleefankeen dansan yahay, salaadii aadna isma wici karno. Buuladii xaafadihii lasma wici karo, koronto ma haysano, ilaa moobeeladii wax lagu dabiibo ma hayno.
Koronto ma qabno, waa mugdi dhulka. Dhulkeena waa mugdi, koronto ma qabno. Ilmaha habeen meesha gabal ku dhaca wax isdhaqaajinaya ma laha. Meesha gabal ku dhaca nin walba ilmihiisa waa xaraysana. Mugdi aan ku qabnaa, dhib aan ku qabnaa.
Oo haddana jiiraan la qabuurihii oo dadkii Ilaahay kuma diidina laga geeriyoodo, oo habeenkii markay soo maraan ay koronto la'aan iyo culeys darteeda uu nagu haayo.
Qayb weyn oo ka mid ah xaafadda Kamoor ee magaalada Mandheera ayaa koronto la'aan ah, mana haystaan xiriirinta korontada. Taasi awgeeda ayay dadka xaafadda degan waxay magaca xaafadda u beddeleen Buula Mugdi. Xaafadaasi oo ay degan yihiin boqolaal qoys oo danyar ah waxay ka qadan yihiin adeegyada guud ee dowladda dhexe iyo tan kowntigaba, waxayna si gaar ah fariintani u dirayaan wakiilka xaafadda Township Faysal Cabdinuur iyo xildhibaan Xuseen Weytaan.
Annagoo ah reer Buulo, maxaa la dhihi jira, Kamoor, waxaan ka cabanaynaa koronto la'aan ba'san oo annaga hadda koran dowladana codsi aan geysanay, codsigeena ilaa haddana aan haynin jawaab aan haynin. Waxaan leenahay MP-geena iyo governorgeena iyo council Faysal, waxaan leenahay, maxaa la dhihi jiray, inayna korontona soo gaarsiiyaan masaajidaheena sidaana ay yihiin. Masaajidkeena waa ujeeda xaaladiisa, Ilaah ujeeda. Marka waxaan dhihi lahayn hana noo soo gaarsiiyo koronto. Qabriyaasha dadka habeenka u socdaan hataa maxaa la dhihi tooshay naga qaataan, rafaadka ka jira kale. Marka waxaan dhihi lahayn dowladda qaaliga waxaan ka codsanaynaa codsigeen inay noo tixgeliyaan, ilaan buulooyinka kaleba sida codsi markay jeestaan waa sida looga tixgeliyo. Annagana, maxaa la dhihi jira, kama liidana. Sidoo kale annagana inaa codsiga naga qaataan yeelin.
Dad u tirsanaanay, dad u tirsanaanay.
Dadka dhibaat buuladayna waxaan ugu baxsanay Buulo Mugdiba waa, maxaa la dhihi jiray, cabashada waa inaan koronto la'aan darteeda ugu baxsanay, Buulo Iftiinaan u baxsanay. Marka sidaas darteeda waxaan dhihi lahaynay ayaga maxaa dadka kale, maxaa la dhihi jiray, korontooyin way qabaan, annagana korontona na soo gaarsii si dhaqsiya badan noogu soo jawaabaan jeclaan lahayn dowladda qaaliga eh.
Waxaan ka cabanaynaa oo aan culeys nagu haya magaalada xaafadii oo aad u sii weynaanaysa, oo haddana jiiraan la qabuurihii oo dadkii Ilaahay kuma diidina laga geeriyoodo, oo habeenkii markay soo maraan ay koronto la'aan iyo culeys darteeda uu nagu haayo magaalada. Marka koronto sitimar ma laha. Walaalkeena Xuseen Weytaan oo MP-ga magaalada Mandheera ah, codsi aan u dirsannay, bar waan u qorannay, xafiiskiisaan dhignay. Waxaan ka codsannay inuu nala kulmo, buuladu u imaado, maadaama mas-uulkeennu uu yahay aan soo doorannay, inuu na soo booqdo, uu xaafaddii imaado siduu u booqday xaafadihii iyo buulayaashii oo ay ka mid tahay buulooyin badan uu u booqday, inuu na soo booqdaan rabnay. Ilaa haddana wax warbixina kama hayno. Sidoo kale waxaan u dirna markaan jawaab ka waynay oo hadda muddo 4 bilood, 5 bilood ay kasoo wareegatay, fariinaan teleefonkiisa ugu dirnay, text message, wax jawaabna kama hayno. Waxaan ka codsanaynaa marka MP-geena qaaliga ah, sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inuu codsigeena kasoo jawaabo oo uu imaado buulada, uu ka warhaayo, uu kasoo soo booqdo, culeyskan sitimar la'aantoona haysana uu noogu soo jawaabo. Intaasaa cabashadeenna ay tahay.
Anaga masaajidkeena waa Mambati, Mambati ku tukanhaynaa. Waxaan rabnaa inay darbi nooga jeexdo. Midda saddexaad, biyo booyadda roob tif hadduu dhaha wadda inoo soo maraysa ma laha. Waddooyinkan waa naga xiran yihiin. Dhulka wadda wuu noo dhiso, wuu noo suubiye, maba diidayno hadda, laakiin booyadda meel ay soo maraysa ma laha. Maaramaan rabnaa in naloo saaro jaaya, rabnaa in naloo saaro. Midda saddexaad, koronto ma qabno, waa mugdi dhulka. Dhulkeena waa mugdi, koronto ma qabno. Ilmaha habeen meesha gabal ku dhaca wax isdhaqaajinaya ma laha. Meesha gabal ku dhaca nin walba ilmihiisa waa xaraysana. Mugdi aan ku qabnaa, dhib aan ku qabnaa. Xuseen Weytaano, waxaan ku leeyahay inaad koronto noo soo daysaa rabnaa, inaad waddada noo dhistaa rabnaa. Waddada shalay waa noo dhisti, waddo fiicana noo bixiso. Waa mahadsantahay governorgeena, mahad galad qabda MP-geena Xuseen Weytaan, waa mahadsantahay. Waxaan dhihi lahayn in dhulka naloo hagaajiyo. Waa noo dhistee, noo dhammaystir. Baloodaa waana siisee, noo dhammaystir. Masaajidkeena noo soo dhis, masaajidkeena noo soo hagaaji, korontada bawleed hana la sii. Waa mahadsan tahay.
May abasho ku ena korontolaan, mugdilaan, waldhon abasho ku ena mheshimiwa Weytaan. Koronto tuulooyinkaas sida Libaaxiye iyo dhulkaasay suusu korontada intaasoo 30 kilomitir isu injiyay ya ku fadaan usiina magaaladu ini niinshaan. Magaalada maynin jarta tumun maylan dareeray tumun ish 15 daqiiq yalan dareere unoo 15 daqiiq masaajid wiine tangatin indeero korna iyo mugdilaanka jarna. Marka may fadaane ini koronto si degdeg ah ninkashaana si tuulooyinkaba korontadan si ay uni ninsiin xuquuqda noo ka maqan countiga ereeyay dowladda ninshaan oo hana deersi. May kale ku abadaane municipality geeda si talaale jididkan talaaliyeen inti ninshaanta talaale xaafadda geedan kaweelo sita street light ka hirta cabashadaana taasu.
Waxaan cabasho ka nahna inaan koronto haysanin, waxyaalo badan aan dowladda cabasho u geysanin, gaar ahaan dowladda soo doortay. Jidna aan haysanin, biiri aan haysanin, koronto aan haysan. Marka dowladdan aad cambaarayna mahayna, dhibna kale ka sheega mahayna. Waxaan rabnaa inaan koronto nagala soo degdeg nala siiya.
Heestali kaansolaan arba dhufee masaajidii keenya kana kanallee naati dulati. Armaan dur karaa kallee san nu baase. Nalkiillee yoo rabbe dhitti san yaan sedhe ballankii nu fuudh. Eegisu nam ganni wayiin ejjane. Dhibi keenya kan nurra deemne kana nam tokkollee rafaadaaf dhibaaf waan dhibiin himuu feenu. Dowladdiillee wanni nu hambaaren dhibiin hin jirtu. Wanni nu feenu agda tuula buula seen yoo rabbe itti nu qarqaaranii dowladdiin ballankii kalee nurra fuuti isiin nu oofiitee isiin nalkii nu billooftu sun abashidiin teen yoo rabbe.
Waxaan ka cabanaynaa meeshaan maanta aan iskugu imaanay koronto la'aan aan ka cabanaynaa. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allahu tacaala, Xuseen Weytaan yaa codkan uu ku socdaa, Xuseen Weytaan MP-ga inuu si deg dega nagu soo gaaro oo koronto noo keena buuladan. 750 qoys waay meeshaan hadda wax degan. Soomaaliya waxay noo jirtaa 2 kilomitir. Habeenkii buuladan waa lasoo galaa, shiftaa noo imaado. Waxaan hadda aan oon iskaga ifin hataa ma haysano. Tooshashkii waxaa waaye bedri ay u baahan yihiin. Bedriga haddii marmar qaar waa lasoo hilmaamay. Marka dhibaataan haysato, dowladda inayna soo gaarto, nasoo si deg deg noo imaado. Marka MP-geena sharafta leh, hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allahu tacaala, naga warhaayo. Gafanaaga Maxamed Aadan Khaliif waxaan ka codsanaynaa masaajidkan si deg deg inuu nooga dhiso, korontadaana wax nagala qayb qaato hadduu Ilaahay yidhaah.
Buuladu waa mugdi, afteen ma laha, meel laysa maraa ma laha, hataa qaar waddo ma laha. Dowladda inay soo gaarta ayaan u baahannahay, gaaraan oo maarta codkaan isku socdo MP-geenna Muxushmaa Xuseen Weytaan.